Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka laga lahaa tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay tartanku inuu kor u qaaday isdhexgalka, walaaltinimo iyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay ahmiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin nabadda, xasiloonida, horumarka dalkeenna, waxa uuna tilmaamay sida ay muhiim ugu tahay la dagaalanka xagjirnimada, maandooriyaha, joojinta tahriibka iyo qabyaaladda kubadda cagta marka la ciyaarayo.
Cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yidhaahdo xagjirka, oo dhallinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca, uu uga horeeyo xagjirnimada. Qabyaaladda kama sokayso xagjirnimada. Qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u foolxun ah, laakiin caado iyo dhaqan noo ah. Dhaqankaas iyo caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog. Dhaqanka qabiilku waa dhaqan miyi, marka laguma maaragtay laguma wadi karo ama lama dhexgelin karo adduun casri ah oo ilbax ah ay ugu horeyso hab dowladeed. Muqaadaraadka wuxuu yahay daawo, maxaa yeelay dhalinyarada intay ku mashquul lahaayeen waxyaabaha muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah, inay ku mashquulaan cayaaraha iyo entertainmentiga. Waxaa xaqiiqo ah meesha intaasaan sheego negative ah, cayaaruhu waxay leeyihiin intaas in la mid ah oo positive ah. Waxaa ugu horeeya oo la odhan karaa midnimada. Cayaaruhu waa astaan midnimo oo mujtamac aan is aqoon isu keenaya, isbaraya, walaalaynaya, ay isdhex galayaan. Dalkeena weliba wakhtigan hadda aan ku jirno oo aan raadinayno midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, haddaysan ummaddu mid ahayn waa kala dhantaalan yihiin, waxbaa ka maqan, horumar kama hadli karaan, mustaqbalka carruurtooda kama hadli karaan, wax wanaagsan kama hadli karaan. Maxaa yeelay waa ummad kala maqan oo kala qaybsan. Cayaarahu waxa ay daawo u tahay waddaniyadda. Qofku wuxuu jeclaadaa dalkiisa, wuxuu jeclaadaa dadkiisa, wuxuu arkaa in dalkiisa iyo dadkiisu ay horumar tiigsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn u hambaliyeeyey dhammaan kooxihii ka soo qayb galay ee maamul goboleedyada tartanka kubadda cagta, isagoo bilado guddoonsiiyey xulka kubadda cagta gobolka Banaadir oo koobka qaaday iyo xulka Galmudug oo xaqiijiyey kaalinta labaad.
Waxaan idin leeyahay kulligiin shanta kooxood iyo gobolka Banaadir, shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinnay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinnay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinnay inaan walaalo nahay. Saas darteed waxaad runtii tusteen astaan ama calaamad wanaagsan oo adduunka oo dhan maalmo uga hadlaayeen Soomaaliya.
Munaasabadda xiritaanka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda Soomaaliya, sida guddoomiyaha Golaha Shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.